Keliya waxaan rabaa inaan kuu sheego, doorasho madaxweynaha ayaa codeeyey, marwada koowaad ayaa codeysay. Hadda waxaa maraya meesha la dhihi jiray wasiiradii iyo golihii wasiirada iyo madaxweynaha iyo ayaa codkooda dhiibanaya. Adduunka meelo badanay ka dhacdaa, laakiin natiijadeeda waa burbur, waa baaba, ama ku faraxsanaaw ama ka naxsanaaw. Weliba dalalka waxaas ay ka dhacayaan maaha dalal sidan oo kalea maahan. Muqdisho doorashada ka dhacaysa Xaadoolaa wakiil ka ah. Somaliland waa lagu, Puntland waa lagu caynaa, Jubbaland waa lagu caynaa, waxaa lagu caynaya qabiil Mursado la yidhaha waa lagu caynaa, waxaa lagu caynaa qabiil kale haddii Ilaahay ku roon yahay, qabiil Jufa waa ku sheeganaysaa. Waa doorasho qof iyo coda, ninka soo baxa waa la og yahay. Horta waaba kasii xeel dheer tahay iyadu midii haddii Ilaahay ku roon yahay ninka odaga oo 7% waayday Calawiyiinta muddo 60 sano ku dhow, 40 sano ka badan, 60 sano ku dhowaad, 50 sano muddo ku dhow ayaa Bashaar Al Asad iyo Xaafid Al Asad waxay haysteen 93% Sunniya. Adduunka macnaha sida isku qaldayaan kuu sheegaa. Doorashada qof iyo codka uu kombyuutarka ninku haysto, weliba hadda xilligaas ayada midha qad iyo fusuulaba la saarayay kombyuutarka online ka codee, guriga madaxweynihii yaalaan, waraaqaha nabad sugida haysa, ciidanka haddii Ilaahay ku sheegayo wax waa isla nabad sugidii. Meesha waxa lagu kombyuutaradu ay yaalaan ciidan ka shaqeynaya waa xafiiska Habar Khadiijo iyo haddii Ilaahay ku riin guriga xaa ninkii la dhihi jiray Berrey. Natiijada marka maxay noqonaysaa berri subax haddii waxaas la sheegaya lasoo gabagabeeyo? Xamar maxaa kusoo ziyaadiya? Wadooyin ma wadooyin baa kusoo ziyaadaya? Biyo lacag la-aana maa kusoo ziyaadaya oo nadiifa? Isbitaalka mayaa kusoo ziyaadaya baalkiya? Waxbarasho miyaa kusoo ziyaadaysa? Jaamacada miyaa kusoo ziyaadaya? Transboortada miyaa kusoo ziyaadaysa? Wasaqda miyaa laga qaadayaa? Hal xaba ma soo ziyaadayso, hal xaba ma soo ziyaadayso. Keliya culaysaa kusii badanaya, mustaqbalka kasii dhumaya. Waxaan rabaa marka dalalka dictatoradaas Bashaar Al Asad oo kale ee codka ka dhiibanayeen, waddan nadiif ay lahaayeen, laga yaaba caafimaad xoogaa inay wax lahaayeen, laga yaaba biyo inay helaayeen, laga yaaba inay amni haysteen, laga yaaba baasaboorkooda in 100 waddan lagu aadayay. Laakiin midaan rabaa inaan ku sheego, faqri iyo gaajo iyo mustaqbal la-aan ninkii xiise u qaba ha ka qayb noqdo dictator inuu taageero. Dictator cidduu raba ha ahaado. Hal midna ogow, culaysaa la soo saaray shabaabkii, culays uu soo saaray dadkii. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisu waxay ku noolaadaan waa haystaan. Carar waa kaa carar badnaanaya. Maxaa kuu baytal caaqibaa? Muqdishoa iscolaadinaysa, maamul goboleedadaa iscolaadinaya, UN-ka iyo Maraykanka kabkana sii jira waa goosteen. Maantaad waxaa u sacyiinaysaa wixii aan ku jiranay. Maxaan ku jiranay? Doorasho qof iyo coda oo Siyaad Barre loo qabto, oo gobarnatoryaalka u qabtaan, oo derbi walboo Soomaaliya lagu qoro dooro Jaalle Siyaad ayaa ishaa noo yeeshay. Qaxootiyay naga dhigtay, waa ku kala tagnay, waa ku kala fogaanay. Wixii aan ku xanuunsannay ayadoo hal xaafada oday aniga galmaaxaha iskale, aniga reemataanaha iskale, gorgaartaan nahay, Murusade waxba kuma le, aniga Murusadaha iskale, Abgaal waxba uma ogoli, halaan u ogolahay. Fiiri, waxa is dhagaxyeynayay nin Abgaal, nin Murusadaa, Habargiirtu waa ku dhex dhimatay. Waxa u hadlaya male. Waxa historya la qoraa, historyga la qoraayo waa dadkii la rabay intay israacaan inay Shabaab iska xoreeyaan. Galmaaxa uu sheega dhulkiisa Shaaba haysta, Jacfar Waalika dhulkiisa Shaaba haysta, Xasan Sheekh Maxamed dhulkiisa Shaaba haysta, qayb Habar Gidira oo soke Shaaba ka haysta. Dadka inay israacaan laga rabo Shabaab iska difaacaan, sida Daarood isku raaceen ama Hartidii meeshaas deganaa ay u aadeen Calmiskaad, waxaasay ka shaqaynayaan. Doorashada Kismaayo, doorashada Xamar ka dhacaysa, Jubbaland waa la colaadinaa, Puntland waa la colaadinaa, Somaliland waa la colaadinaa, Habargeer waa la colaadinaa, Abgaal waa la colaadinaa, Soomaalida kale meesha degan waa la colaadinaa, Murusade waa la colaadinaa. Qof iyo codna waayo. Waxaan rabaa marka hal xaba waan hubaa, marka lacagta caalamka la jarto, midda Maraykanka la jaro, ciidankaanu iska soo xaroodaan, annagu aan isnacabnahay. Waxaan ka xumahay dadka Muqdisho maanta maalka gashanaya, dadka maanta Muqdisho maal gashanaya ayaan ka naxsanahay. Waxaan ka naxsanahay Habargeerta inta lacagta laga qaatay, waraaqaha beenta oo aan jirin loo sameeyey, hibada lagu qoray, nool oosto hibaa hiba waaye. Yaa hibeynaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu hibeynaa? Dhul. Muxuuna ka qaatay? Lacag. Lacagaa laga qaatay, dhulkii kuwa deganaya laga burburiyey. Waxaan ka xumahay waxa Muqdisho ka dhacay, dembi ka dhacay, in khawaarij inay soo gasho laga shaqaynayo oo Ilaahay ku ciqaabayo, Ilahay inuu ku ciqaabayo khawaarijta. Maxaa yeelay miskiin waa la buurtay, masaajidna waa la dumiyey, lacagtii Xasan waa ka qaatay, ayakii kama hadlayaan mustaqbalkooda. Maxaa iga galay? Kaarkaygaan ka wataa. Maxaa iga galay? Shuqul kuma lihi. War maxaa iga galay? Kuma noolaa kartid. War maxaa iga galay dhulkan? Fiiri, xadiiska Nabi Maxamed wuxuu ahaa, haddii qolo doon ay qaybta kore saaran tahay, qolona qaybta hoose ay saaran tahay, haddii qolada hoose ay dhahaan biyaha meeshaynay ka dhoweyn aan ka dulaysanno, kulli waa baaba'ayaan. Qolada kore waa inay biyo siisaa, qolada hoosena waa inay badbaadisaa si ay u badbaadaan. Doonaa la wada saaran yahay, doonta la wada saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kugu dhaamaa inuu diyaarad ku duulo asi ilmihiisa uu ka cararo. Adiga maxaa ku bayt alcaqaba? Ma waxaa difaaci doona dhulkan dadkan ay degaan? Macal miskaan nimanka difaacaya Majeerteen maa ku imaana? Isaaq maa ku imaana? Gabar Gobsan la yidhaha Xamar joogta, dal xoreeya maxaad idhaahdeen? Dee sooma doorana, dee waxba kama gelin ayada. Waa Habar Awal, Habar Yoonis u samri la'yihiin. Habar Yoonis uma samrayso. Gabadhaas la dhihi jiray goosha u joogta, waar dee noo soo qaada dee, waar maadee bahalkii, waar waad iska dhicinaynaa Garxajis, waa isaasay taagantah. Laakiin annaka waxaa noo joogta Gobsan. Haddii Ilaahay guurinaya, war Isaaqa kuwaan iskama dhici kara, naga wada. Fiiri, waxaan ka hadlaa marka waxay tahay dadka berri Muqdisho magaalada waa xiran tahay, cunto ma la siiyo, waddo looma dhiso, caafimaad ma haystaan. Waa qaadada iyo saxanka, waa daily life. Maalinkaas wuxuu cuni lahay ku shaqaystaa. Waxa soo baxaya waa wax lasii ogyahay, waa natiijo laga warqabo. Waxaan kusoo gabagabayna marka hadalkaygu wuxuu yahay, doorashada qof iyo codka oo lagu sheego wadamada caalamka ay ka dhici jirta, ay ka dhacdo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doorashada qof iyo codka marwada koowaada sii socota da waay, waa dhacdhacaysaa. Odaygii kusoo baxay Cameroon mu ahaa, 92 sanaa la jiraa, waa la dhacdhacaa. Marwada koowaad waa sii dhacdhacaysaa, iyaduna aa codka dhiibanaysa dalaq. Waddadaasaan xiiso u qabnaa. War waddadan Soomaaliya waa soo martay xilliga Siyaad Barre, sanduuq madow iyo sanduuqaas ag yaallay, doorashada qof iyo cado ay ahayd, laakiin natiijada waa lasii ogaa. Doorasho natiijada lasii og yahay, haddii aan saaka xiiso u qabno, un qaxootigii hore oo nagu dhacay aan qaxooti kale xiiso ugu qabno, soo dhowow, ka qayb noqo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, dalkan iyo dadkiisa waa la kala geeyey. Beri subax marka maxaa? Beri subax waa dhammaatay. Beri subax waxaa dhacday doorashaa dhacday oo ciidana darbiyadii istaagay. Meeqa milyan Muqdisho ku nool? 3 milyan, 4 milyan ilaa kasii badan. Ciidana meelaha istaagay, derbi kasta ha soo bixinaa tiri. Ilaa intay istaagsananaya ciidankaas. Mase la socotaa berri markay waxaas ay dhammaadaan, inta boqoloo, inta milyan oo qof ee ogaanaysa magaalada Muqdisho inay ku nool yihiin doorashadeena aysan tala ku lahayn? Hal habaan rabaa inaan dadku fahamsiiyo oo fahmi karta adigi. Ree hebel Nimaa ka tegey 150 sano ka hor. Muxuu uga tegey? Talada wax looga diiday. Curadka cidduu ahaayo taladii ugaasnimada iyo boqortooyada ciddaa waxaa la yidhi lagaalama tashanayo. Waagaas uu tuloobay, ree hebelow ka mid yahay maanta. Ma maqasheen? Bini aadanka in talada loo diido cudurka weyn uu bini aadanka lasoo marsay lahaa ma jiro. Bini aadanka in ayakoo jooga aad masabadatid oo tala aysan waxba kuleen afkooda aad ku tirtid, cudurka weyn oo soo mari lahaa ma jiro. Biri subax wixii ka dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud cudurkii uu beeray ayaa qarxi doona. Caawa ma fahmaysid adiga. Alla mucaaradka meel iska saarow hayaa, ardaniyaa meel saarow hayaa, Siciidaniyaa la riixow hayaa, Habargidiraa la buuriyow hayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa Habargidirta oo Xamar jooga, Ex Control Muqdisho xaggaas. Marka haddayna la u aadid ilaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha Balcad Xamar laga galo, boqolkii dadka degan 80 Habargidir waay. Monument ma lahan, aarga ma lahan, lama maalgelin. Walaalkay Liibaan Shuluq colkiisa iyo dagaalkiisa waa Rooble, magaalana Rooblaa keenay. Liibaanow, lacagaa haysataa, haanta dheer inta 2000 ku bixisid oo Ood Weyne 2000 ku bixisid oo Sacadka Enfakada gaashiis degan 2000 ku bixisid oo Habargeerta kale degan Carafaad 2000 ku bixisid, calal aqal xataa sheegashada la sheeganaya magaalada oo Murusadii Abgaal ku tartamayaan xataa ma dhihi weysay Habargeerta meeshaa deganay isku soo baxa? Ma dhihi weysay? Mustaqbalka dadka si looga baabi'inayo qof kastoo Habargeeri marka midaan rabaa inaan ku dhaho, ceelasha biyaha oo 500,000 ka badan ay degan tahay oo sidaan u degna aad ogtihiin, Xasan Baydhabo ku daray, War Sheekhna Xamaru ku soo daray. Annakaa u gurayna, asna waa guranayaa, waxaa la garaacayaa. Markaasaan waxaan gaarnay Jacfar iyo inay murmaan Xaadoole. Waa Jacfarkii annaka Ceyre Afgooye aan wada joognay iyo Xaadoolihii uu bursan jiray Liibaan, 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 Liibaan xagga uu bursaday oo Balcad ka bursaday. Habargeerina ay meydbari tahay, natiijada aysan waxba ku lahayn, degmooyinka waxba aysan ku lahayn. Xaadoole waa sheegana, annakaa iskale meeshaan. Jacfar waa sheegana, Wardhiigle iyo annakaa iskale Hodan. Waxa la wada sheegana waa annaka. Qof annakoo wax sheegana lama arko. Natiijadeenna, xigmadeenna, fahmadeenna, aqoon-yahankeenna Sheekh Shaakir waay. Ilaahay ayaa mahadle markay kitaabka farguduudka la akhriyo kuleh. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mid waa hubaa, meesha aan joogo dadku waa soo gaarayaan, ma aqaan goortay soo gaarayaan, laakiin balse waxaan kugu soo gabagabaynaa doorasho qof iyo coda waxay ka dhacdaa Jabuuti, waxay ka dhacdaa Kim Jong Un, waxay ka dhacdaa Ruushka, waxay ka dhacdaa haddii Ilaahay kure meesha la jira Eritrea, waxay ka dhici jirta Soomaaliya, waxay ka dhacdaa Azerbaijan, waxay ka dhacdaa Turkiga, waxay ka dhacdaa. Waana halaag iyo baaba iyo burbur iyo waxaan jirin waay. Soomaalidu waxay ku burburtay doorasho qof iyo coda. Soomaalida waxaa burburiyey oo kala geeyey doorasho la musuq maasuqay 69-kii. Soomaalidu waxay eeday qabiil ahaan ku kala fogaadeen doorasho aan tala la iska siin. Ree hebel nin baa ka gadooday, wuxuu gadooday 250 sano ka hor, curadka ciddow ahaa taladaa loo diiday. Waxaan kusoo gabagabaynaa doorashadan Habargidir ku dhima mayso, Abgaalna ku cayili maayo, Murasadana kuma garaafoobaayo, Majeerteen waxba uma dhibayso, Isaaq ma gaarayso. Laakiin doorashadaanu waxay kala geyn doontaa dad badan oo Muqdisho joogay. Waxaan kuu sheegaa beri intaas inta waa guulaysana dhahda maha, inta kale waa mucaarad. Natiijada inay soo gabagabowdo waa rabaa, deadlineka Xasan Sheekh Maxamuud darbiga uu ku tago waa rabaa. Waxaanse rabaa inaan dhaho mar kasta anugu waxaan aaminsanahay waa doorasho xaaraana, waa doorasho aan sax ahayn, waa doorasho ku shubashaa, waa doorasho hal nin wato, waa doorashada Asad uu samay jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.